Ka degay, wuxuuna usii socdaa magaalada Laascaanood. Jaamac Shabeel waa nin SNM ahaa, Muuse Bixi la challenge garey jiray, la yaqaano Garxajisa. Marka Buuhoodle arrinta maxaabiista u tago leey, marka waana kasii gudub doonaa, Laascaanood u socdaa. Dadka qaar waxay leeyihin caleemasaarka ka qayb gashay. Marka waa falqeyn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadii oo markan hub culus soo qaadatay, inkastoo lagu jabiyey. Haddana waa soo qaadan doonaa, falqeynaynaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhulka shidaalka laga qodayo ee markaasi Jeexdin iyo deegaanada ku dhow, sheegay inaan aag ay noqon doonto Soomaalida ka caagin, Soomaalida laga mamnuuca dhulkeedii. Wax cusub waay arrintaasna, waa falqeyn doonaa. Jabhadaha dowladda ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, jabhadaha ka dilaacaya aadka u tirada badan oo doonaya inay ka hortagaan Abiy Axmed dulmigiisa ayaan soo qaadan doonaa. Weliba dadka diyaarinaya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Seylac oo markaasi Abiy Axmed oo weli isha uu ku hayo iyo jabka weyn oo kasoo gaari kara ayaan soo qaadanaa. Koonfurta Somalia haddaan tagno, ninka lagu magaca Xasan Maxamuud iyo odaga maxaa la yihahda Axmed Madoobe weli waa isku dhegan yihiin. Meesha ay wax ku dambeeyaanna ma sahlano oo waa culeys weyn ayaa markaasi ka jiro heshiiskoodii oo taagtaag badanaa soo kala dhexgalaa leeyahay. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu qaabilay qunsul hadda kahor laga ceeriyey Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ceerisay, ayuu wuxuu ku qaabilay Garowga madaxtooyada. Ninkaas waxaa leeyahay Etoobiya usoo magacowday. Marka meelka dhac weyn ay sameynaya leeyahay nin Soomaaliya laga ceeriyey in maanta ay soo dhaweeyaan oo soo dhaweeya ninkii la Siciid Deni, asagoo ku xumeynaya dowladda Soomaaliya, weliba ah musharax madaxweyne. Dadku way la yaaban yihiin. Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo xiisadoodina waan soo gudbi doonaa iyo calaamasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Barnaamij sheer gareeb melfa gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninkii Jaamac Shabeel ahaa ee aad taqaaneen ee odaga ahaa ee SNM ka tirsanaan jiray, raggii maxaa la yidhaha sarsare ee inta badan ka hadli jira baraha bulshada ee maxaa la yidhaha la yaqaanay ahaa, ayaa wuxuu gaaray Buuhoodle. Wuxuu yidhi: "Buuhoodland joogaa, Laascaanoodna ku socdaa, waan tegi doonaa." Okay, dadku waxay isweydiiyeen marka su-aalaha la weydiiye, waxaa la yidhi: "Ma caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ka qayb galaysa?" Markaas wuxuu yidhi: "War waxa igala tago," yidhi, "aniga hayla soo gelina, laakiin aniga meesha waxaan u tagayaa maxaabiista." Maxaabiista in lasoo daayo ayuu rajeynayaa oo halkaas u tagayaa. Marka ninkan inkastoo nin Garxajis oo yahay, haddana nin iska macquul oo iska dhexdhexaada oo Waqooyi Baran aan waxba ka sheegi jirin oo yahay oo SSC aan cayn jirin, si macquulan uga hadli jiray siyaasadda Soomaaliya, haddana Laascaanood in lagu soo dhaweeyey ayaan rajeynaynaa oo si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Maxaabiistan iyo kaadilkeeda iyo arrimaheedana maamulka u taallaa, ayaga waxay ka yeelayaan og iyo sida markaa heshiis hadduu asagu dhex dhigi karo iyo haddii maxaabiista kale uu keeni karo iyo hadduu kuwan geyn karo, isdhaafin karo, go-aanadaasi asaa laga rabaa. Marka wuxuu leeyahy maxaabiistan u imaaday, go-aankaas ayaana wadaa. Marka ishaan ku hayn doonaa Jaamac Shabeel oo magaalada Laascaanood ku wajahan. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, dagaal ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, nimankii Oromada hub culus ay soo qaateen. Oola waxaa lasoo siiyey technica waaweyn iyo hub waaweyn, artillery meesha lagu garaaco. Dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii maleeshiyada iyo kuwa Liyu Booliska waxaa ku bilaabatay duqeyn culus oo waxaa ku bilaabay nimankan la yidhaahdo dulmiga wada ee Oromada ah. Ugu dambeyntii waa loo kala baneeyey meeshii ay duqeeyeen. Markii loo kala baneeyey la ogaaday duqeyntii ka dhamaatay kadib aa la weeraray. Markaasaa weerar qac lagu siiyey, waa kuwa ka cararay hubkoodii, noloshoodiina la baxsaday. Marka Oromo sii orod iyo soo orod labada isku wadaa, waa soo ordee, hubkaa laga dhigaa, way baxsaneen, waa soo ordee, hubkaa laga dhigaa, way baxsaneen. Waxaasna dee waa wax fuliyaal ah. Dagaalka baqadirirka ah Oromadaas ka dayso. Oromo hadday dagaalami karto oy wax isku hayso, Soomaaliya dhulkeeda mar hore kicin lahayd. Marka waxaan leeyahay arrintaasi ha ku degdegina. Dhulkan waxa waye dhul Soomaaliyeed ee dadka iska lahaayana soo jeeda. Abiy Axmed wuxuu sheegay meesha la yidhahdo dhulkan shidaalka laga qodayo ee Shabeelle iyo dhulkaasi inaysan waxba awood ay ku lahayn, Goday iyo Shabeelle inaysan waxba ku lahayn Soomaalida. Wuxuu sheegay in aag caagan laga dhigo, aag shidaalka laga qodayo sida Jeexdin iyo Elale iyo meelahaas in laga ilaaliyo dad Soomaali ah oo Soomaalida aag ka caagan laga dhigo. Maxaa sababtu maxay tahay? Shidaalkan iyo waxaan laga qodayo inay arkaan loo diidan yahay. Okay, dad dhulkoodii laga ilaalinayo miyaa la arkay oo shidaalkoodina la qaadanayo, kheyraadkoodina la baxsanayo? Taas ayuu marka Abiy Axmed bilaabay. Dadka Soomaaliya dowlad deegaankan waxay bilaabeen hub aruursi, diyaar garow, jabhado, howlo badan ayay isku dhex wadaan. Inkastoo cidda hormuud kuwa ah ee dadaalkaas wada ay tahay keliya beesha Ogaadeen oo iyadu aada u dadaaleyso, dal iyo dibadna connection samaysatay, doonaysa in Abiy Axmed ay dulmigiisa ka hortagto, waan ugu hambalyeynayna. Beelaha kale ee Soomaaliya dowlad deegaanka degana waxaa laga rabaa ficil. Haddii ficilka maanta beesha Ogaadeen ay sameysay ay ayaguna samey waayaan ama ay ka dhiidhin waayaan, berri ayay ka shallayn doonaan oo waxay dhihi doonaan: "War Ogaadeenow, markayna noo soo gurmada." Hadda galbeed meesha la yidhaha City, gobolka City dhanka waqooyi oo weerarka lagu soo qaaday, waxaa ka hortagay dadka caawiye, maxaa la yidhahda, nimanka la yidhaha Ciisaha, nimanka caawiye Ogaadeen waay oo dagaalka la galay. Marka mar walbaba dagaalka in laisla galo, lais caawiyo, dhibaatada laiskala hortago ayaa loo baahan yahay. Marka jabhaddii hore ONLF waxaa ku diideen Ogaadeen ayaa ku jirto, Ogaadeen Liberation iyo wax saasaa ku diideen. Laakiin hadda jabhadahan cusub ee la sameyn doono, magaca ONLF inaan loo bixin doono, magaca ONLF oo jabhad jirta noqone.
Oo jabhadda xoreynta Ogaadeni way soo laabanay, laakiin jabhado kale oo magacyo kale leh ayaa bix la samayn doonaa. Kuwaas ka qayb qaata haddaad tihiin qabiilaad kale ee Soomaaliya dowlad deegaanka degan. Haddii aad doonaysa inay halgan ka qayb qaata, haddii kalena jabhada idinku samaysto, iska celiya Oromada iyo dulmigeeda. Haddaan intaas aan sameynayna, beesha Ogaadeen halgankeeda ha loo daayo, xukunkana ayada ha haysato, cid hadhow muran la gelin kartaana ma jirtee, ayada usoo halgantay hala ogaado. Saasaan u sheegi lahaa dadka qabiilaad kale ee dowlad deegaanka degan. Haddii aan ka gudubno, Abiy Axmed wuxuu yidhi Seelac weli ishaan ku hayaa, kama sabrin Seelac iyo dhulkaas iyo Lughaye iyo meelahaas oo meelaha aan ka sabri lahay. Jabuuti waa ku darsanaya, ayadana meelaha aan isha ku haya kamid tahay. Casab anaaba iska lahaan jirayba. Marka dhulkaasoo dhan, badda cas oo dhan, in aan madax ka ahaado, maraakiibteeda ka shaqeyso, isdaba maraan, ganacsiga oo meesha ka socdo, saasaa rabaa. Marka dadka degan Seelac iyo Lughaye waa dad dagaalama oo waxgala, dad iska aamusan. Dadka qaar waxay dhahaan Samaroon ma dagaalamaan, oo waxaa la yidhahdaa dad iska masaakiin oo waxbarashay aqoon-yahano waaye, laakiin beesha Ciisaa dagaalanto. Marka waxaa la rabaa haddii meesha Ciise meesha ka dagaalanto, Samaroon ay dagaalami lahaayeen, waxay noqon lahaayeen quwad weyn oo loo soo dhawaanina noqon lahayen. Laakiin arrintaasi waxay kama jiraan, dad Soomaaliya oo dagaalamin ma jiraan. Soomaaliya iska hurhurdo aan dagaalamin weli ma dhicin, laakiin dad nabadda jecel way jiraan oo nabadda markaasi nabadda ay jecel yihiin, dhibaatada iyo in burburka inay ka qayb qaataan diidaan. Markaas waxaa leeyahay dad dagaalama ah waa iska masaakiina lagu leeyahay. Taasna waa arrin qalad ah. Marka Soomaalida mar walba way iska celin doontaa hadduu Abiy Axmed isku dayo inuu soo haweysto Seelac iyo Lughaye. Sayid Cabdullahi Deni waxaa la yidhi wuxuu kaga dhacay meel qarannimada Soomaaliya, kadib markii nin laga ceeriyey, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya oo dowladda Soomaaliyana ceerisay, marna dhanka waqooyi iyo Hargeysa laga ceeriyey, inuu maanta kusoo dhaweeyey, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyadiisa, oona yidhahdo waa qusulka Puntland u fadhiyo Etoobiya. Arrintaasi Abiy Axmed aa ka dambeeyo. Siciid Denina maadaama ninkan uu yaqaano uu qaabilay, inuu ku xumeynayo dowladnimada Soomaaliya, uu ku qaran dilayo ama ku bahdilayo dowladnimada Soomaaliya, maadaama nin la ceeriyo oo qaranka Soomaaliya ceeriyeen oo Somaliland iska ceerisay, in maanta asagoo madaxtooyadiisa kusoo dhaweeyey waxay muujinaysaa inuu wax walba ku bahdilayo. Haddii la yihahdo maanta Puntland Etoobiya uu gacangelin, uu gacan gelinayo. Marka qadiida ayaa halkaas ka gaartay. Waxaa kaaga sii daran fadeexadda haysata Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa usii dheer in uu doonayo inuu xilka madaxtinimada Soomaaliya uu qabto. Ninka maanta nin laga ceeriyo Soomaaliya oo dulmi ah oo afkiisa maxaa la yidhahda laf bixin waayo laga ceeriyo Soomaaliya gudaheeda oo u yeertay ee maanta soo dhaweynaya, haddii madaxweyne laga dhigana Etoobiya ayaa Soomaaliya u gacan gelinaa. Dadku sidaasay leeyihiin. Arrintaasna arrin wanaagsan maaha. Siciid Danan uu ku degdegay, inuu ka waantoobo ayaa fiicnaan lahayd oo aan faraha u kala baxay. Si walba hata waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, weli waxaa ka taagan dood Cabdirashiid Janan iyo ninkii Lafey, oo weli dood badan ay ka dhexeyso in la isku keeno odayaasha ina wadoonada isku dayeen inay isku soo dhaweeyeen ay suurageli weysay ayaa arrintooda weli socotaa. Waxaana leeyahay mar walba way dagaalami doonaan haddii la heshiiye oo Axmedoobe Xasan Sheekh heshiiyaan, xataa labadan nin way dagaalami doonaan, gacan kuhaynta gobolka ayay ku dagaalami doonaan. Xaaladuna ma sahlan. Waqooyi Bari weli waxay sugaysaa soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, wasaaraha Soomaaliya, inay yimaadaan magaalada Laascaanood, iyadoo la sugayo maalmaha soo socda inay tagaan magaalada Laascaanood. Waana rajaynaynaa inay markaas ka qayb galaan caleemasaarka Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo asagoo markaasi bishii Agost lagu doortay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo jirto in ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo badan ay ka bilaabeen aagga Boqdharkeyn iyo Oog, oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ka hortagno nimankan la yidhaahdo Waqooyi Bari oo doonaya inay soo weeraraan dhulka Somaliland, maadaama ay og yihiin in caleemasaar ay leeyihiin, inay ka hortag sameeyaan oo anagana soo weeraraan laga yaabo. Sidaas daraaddeed anagu waa inaan difaac sii galnaa oo hubkii aan diyaarsanaa, inkastoo dadku ay og yihiin in Waqooyi Bari aysan duulaan ahayn oo cidda duulaanka ay tahay Somaliland, ayna ku fiicnaan lahayd inay duulaanka iska dayso, nabadna ay qaataan. Ninkii odaga ahaa Cabdiraxmaan Cirana weli wuxuu leeyahay dowladda Maraykanka aqoonsigii aan siinaysa warqada u diray. Warqada u dirayna waxaa la yidhi waxa ku qorneed annagoo dal madax banaan ahaan jirnay 35 sana, soddon iyo maxaa la yidhaha shan dowladood aan hore noo aqoonsatay. Marka aan la midoobeyna Soomaaliya 35 dowladood aan aqoonsaneed. Sidaa daraaddeed inaan la midoowno qalada nagu ahayd, haddana dib ayaan uga soo baxnay. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha sharafta lahow Donald Trump, inaan caawiso na aqoonsataan kaa doonayna, waxyaaba saas ku qornaa la yidhi. Marka odagii calaacalkiisu waa iska badan yahay. Maanta Somaliland aqoonsigeeda waxyaaba badan iyo shuruudo badan ku xiran, wax beri iyo maanta miiska saaranna ma aha. Marka adduunku wax iskama ictiraafo oo waddanka waa la iska ictiraafay war ma aha. Haddii xataa 20 aa sheegaysaa, 150 dal haddii ictiraafta, xataa weli waxaa ictiraaf ma haystaan. Marka ictiraafku waa dhow yahay iyo waa dheer yahay iyo ma dhowo iyo waxaas waqti lumisland u arkaa. Dowladnimada Soomaaliya ciddii ka hor imaadana weligeed horumar ma gaarayso, waana arki doontaan. Barnaamij shargaray meel gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lama kulmi doono. Fi amaan illah.